Hadalka haddee wax iga qaldamaan, aadaan u faraxsanahay. Waxaanan ku faraxsanahay waxay yihiin reer Moqokori say dowladdu ugu faraxsan yihiin iyo dowladdu say Moqokori ugu faraxsantahay. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Warka inta badan madaxweynahan u reeba, waa isla joognaa. Shirar googooniya iyo shirar guudba waa qaadan doonaa, xaflado badanaan samaysan doonaa, meelo badan oo kalaan iskugu tegi doonaa. Habeenkiina waa iswarsan doonaa, maalinkiina waa iswarsan doonaa. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Soo dhowaada. Degmooyinka Hiiraanna intaa laga soo galay waana lagu sii socon doonaa haddii Alla idmo, waana la dhammaystiri doonaa haddii Alla idmo. Waana mahadsan tihiin. Guddoomiye Masdile erayan shalay iliyow soo qaatay waa ku mahadsan yahay. Waa la qabaa in sharoobada lagu karkiro ilmaha, in lagu karkiro, waa runtiis. Marka arrintaas waa qalad walaalkaa kaa qabtay, waana ku qanacsanahay, waana ku mahadsan yahay. Waxaana la qabaa canugii baariyana in loo roonaado, midkii oo maaragtay sharoobada diidana oo sharoobada macnaheeda fahmayna ilaa uu ka fahmaa, sida guddoomiyaha gobolka Shabeelle Dhexe u sheegay, waa ku qirqiraynaa, waa ku qirqiraynaa. Taasaan Masdile la qabaa. Taydii hore waa ka baxay oo lagu qasbi maaba ahayd. Taasaan guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe la qabaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Warka odayaashaa la sii doonaa, gabdhaha la sii doonaa, dhallinyaradaa la sii doonaa, siyaasiyiinta kaloo joogtaa la sii doonaa, saraakiisha ciidankaa la sii doonaa, bulshada qaybaheeda kala duwan. Madaxweynuhu waa dhegaysana qof walba oo su'aal qabta ama qof walba oo baahi ka hadlaysa, madaxweynuhu waa dhegaysana haddii Alla idmo. Annaguna gaararkiisaan joogaynaa haddii Ilaahay idmo. Adunkuna aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Arbiriha laloo gaaro adukoole laydiga tegi maa. Intii ha laloo joogo walaxaa loo dhiman aad leedihiin, waa laydii joogaa. Isbitaalka haddii Alla idmo waa la kormeeraa, meeshaad wax marsiinaysiin waa la arkaa. Dowladduna waxay ka dhihi rabtay waa ka dhehe. Meelaha kale oo dhismaha laga sameeyana dowladdu waa tegee. Waxa la dhagax dhigaana meesha la dhagax dhigaa waa tegi doontaa. Waxa la dhagax dhigaa waxay yihiinna madaxweynaha sheegi doonee, uguma horumari karo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.